Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa markii ay soo gaareen eeraboorka dalkani Jabuuti waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalkani Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, wasiirka boostada ee isgaarsiinta ee dalkani Jabuuti iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalkani Jabuuti, iyadoo sidoo kalena ay goobtaasi ku sugnaayeen safiirka Jamhuuriyadda Soomaaliya u fadhiya dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti Maxamed Cali Nuur iyo weliba qunsulka safaaraddaasi iyo xubno kale oo ka shaqeeya safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalkani Jabuuti. Madaxweynaha ayaa waxaa safarkiisa ku helinayay wasiirka boostada ee isgaarsiinta ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Cabdi Canshuur, agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa waxa uu mid mid u gacan qaaday mas-uuliyiintii kala duwanaa ee halkaasi ku soo dhoweeyey, waxaana madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalkani Jabuuti intaasi kadib ay kulan gaara ku wada qaateen howlka shirarka ah ee eeraboorka caalamiga ee dalkani Jabuuti, waxaana kulankaasi ay kaga wada hadleen xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale arrimaha la xiriira cilaaqaadka iskaashi walaalnimo ee ka dhexeeya labada dowladeed ee Soomaaliya iyo Jabuuti. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa in maalinimada berita uu kulan kula qaato madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti qasriga madaxtooyada, kulankaasoo lagu wado inay kaga wada hadlaan xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka iyo sidoo kale iskaashiga cilaaqaadka walaalnimo ee ka dhexeeya dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya. Agaasimaha warbaahinta madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Cabdinuur ayaa waxa uu ka warbixinayaa booqashada madaxweynaha uu ku yimiday dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti.
Dee safarkan waxaa diiradda lagu saari doonaa un xiriirka walaaltinimo iyo iskaashi iyo saaxiibtinimo iyo dhiig wadaag iyo hiilka joogtada ee walaalaha Jabuuti ay noo muujiyaan sanadihii u dambeeyey inaan sii dardargelino, sii xoojinno. Intaa unbaa ugu muhiimsan. Madaxweynuhuna, Madaxweyne Farmaajo, wuxuu berri wadahadallo dhinacyo badan taabanaya la yeelan doonaa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle.
Mikael Cabdirashiid Bare, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.